Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo maanta ka hadlayey taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal ku suntan nabad iyo horumar tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Madaxweynaha ayaa sheegay in Somaliland aanay cidna duulimaad ku ahayn, balse ay diyaar u tahay inay difaacato qarannimadeeda haddii lagu soo xadgudbo, isagoo sheegay in ciddii ku soo gardaroota ama xadgudubta Somaliland ay halka ay joogaan ugu tegi doonaan.
Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91-kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqeynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo sida dastuurku qorayo gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.